Ugu yaraan shan ruux ayaa dhaawacyo culus ay ka soo gaareen weerar loo adeegsaday qarax lagu sii diyaariyey meel aan ka fogeen saldhigga booliiska ee magaalada Mandheera, sidoo kalena aada ugu dhow xafiiska macalimiinta qaranka waddankani Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu sii diyaariyey qaraxa oo bacmadow lasoo geliyey, kadibna lala eegtay dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhammaantoodba ahaa dad rayd ah. Mas-uuliyiinta booliiska ayaa u sheegay warbaahinta inay baaritaano wadaan, islamarkaana qofkii qaraxaasi ka dambeeyey uusan goobtaasi ka fogeen, iyagoo sababta ku sheegay in dadka ku sugnaa halkaasi ay ka shakiyeen bacdii halkaasi lasoo dhigay, kadibna ay isku dayeen inay fiiriyaan waxa ku jira, kadibna qaraxa uu dhacay. Magaalada Mandheera ayaa sidan oo kale horey waxaa uga dhacay qaraxyo waxyeelo ay kasoo gaartay dadka aan deegaanka u dhalan ee kasoo jeeda gobollada kale ee Kenya. Markii ugu dambeysayna waxaa la qarxiyey dad garab rarata ah oo kasoo jeeda Kenya inteeda kale. Qaraxyada noocan oo kale ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga bartay inay ka geystaan Mandheera ayaa dhowaanahan laga nastay, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadeen dadaallo xooggan oo ay ammaanka ku adkeynayaan. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladdan, waxaase laamaha ammaanka ay ka helayaan dalab la xiriira inay la soo wadaagaan dadka argagixisanimada ay uga shakiyaan iyo cid kasta oo dhibaato ka wada magaalada Mandheera si gacanta loogu dhigo. Ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa kooxda Al-Shabaab mararka qaar waxay ka geystaan weerarada noocan oo kale ah iyo kuwo si toos ay ugu qaadaan laamaha ammaanka ciidamadooda, iyadoona dowladda Kenya ay aada usii xoojisay tirada ciidamada ka jooga waqooyi bari si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.